Kubadda cagtu maahan oo keliya ciyaar, waa ganacsi weyn oo ay ku lug leeyihiin maalqabeenno caalami ah. Mulkiilayaasha naadiyaduna waxay door weyn ka qaataan dhismaha kooxda, soo jiidashada xiddigaha, iyo guulaha ay kooxdu gaadhayso. Muuqaalkana waxaan kusoo bandhigi doonaa lixda mulkiile ama madaxweyne ee naadiyada adduunka ugu taajirsan sanadkan 2025-ka. Lambarka lixaad, Nasser Al Khalifi, Paris Saint-Germain, 8 bilyan oo gini. Nasser Al Khalifi waxa uu xilka PSG hayay tan iyo 2011-kii. Isaga ayaa keenay xiddigaha caanka ah sida Neymar Jr, Lionel Messi iyo Kylian Mbappe si uu magaalada Paris uga dhigo meel kubadda cagtu iftiimiso. Lambarka shanaad, Andrea Agnelli iyo qoyskiisa Juventus, 16 bilyan oo dollar. Qoyska Agnelli waa aasaasaha iyo awoodda Juventus muddo dheer, hantidooda guudna waxay gaadhaysaa ilaa 16 bilyan oo dollar, waxaanay qayb weyn ka yihiin taariikhda iyo xukunka naadigan. Lambarka afraad, Tirach Maratish, RB Leipzig iyo Red Bull Salzburg, 21 bilyan oo dollar. Mulkiilaha Red Bull ayaa dhisay boqortooyo ciyaareed oo xoog leh, isagoo ka dhigay kooxihiisa kuwo tusaale u ah tababar, maamul iyo tartan joogto ah. Lambarka saddexaad, Sir James Ratcliffe, Manchester United. Sir James Ratcliffe oo ah mulkiilaha shirkadda Ineos ayaa noqday mulkiilaha Manchester United, hantidiisuna waxay gaadhaysaa ilaa 17 bilyan oo gini. Wuxuu doonayaa inuu Manchester United dib ugu soo celiyo sumcaddeedii iyo awooddii hore ee ay lahayd. Lambarka labaad, Sheekh Mansuur, Manchester City. Sheekh Mansuur oo ka tirsan qoyska boqortooyada Abu Dhabi ayaa ah mulkiilaha Manchester City tan iyo 2008-dii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 22 ilaa 30 bilyan oo dollar. Maalgashigan ayaa Manchester City ka dhigay koox guulo waaweyn ka gaadha gudaha iyo Yurubba. Lambarka koowaad, Public Investment Fund, Newcastle United, 478 bilyan oo gini. Hay'adda maalgashiga Sacuudiga ee PIF ayaa ah mulkiilaha ugu taajirsan kubadda cagta adduunka tan iyo markii ay la wareegtay Newcastle United. Kooxdan ayaa ka soo gudubtay inay ahaato naadi dibadda ka jooga tartamada ilaa inay maanta noqoto mid si dhab ah loogu tiriyo tartamayaasha hanashada koobabka Yurub.